Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiweli Cali Siciid oo ka tirsan ciidamada BMBF ee badda Puntland. Waxaan ku dhaawacmay deegaanka la yiraahdo Balli Khadar 2020-kii bishii saddexaad. Waxaa igu dhacday arrin aad u la yaab badan, anoo ah nin askariya oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayay muddo aad u fara badan, ilaa 15 sano ahaa nin askariya, furimaha hore kasoo dagaalami jiray. Waxaa igu dhacay, waxaan waayey xaquuqdaydii dhammaan, hadday caafimaad tahay, hadday tahay waxa weeye mushaaraad, hadday tahay gunooyin, dhammaan waa la iga jaray markaan dhaawacmay. Waxaa la iigu abaalguday in lay dhaho markaan dhaawacmay reerkiinu ha ku daaweysteen. Waa la isoo qaaday, waxaa la dhigay isbitaalka weyn oo Puntland oo Boosaaso. Waa la iga dhaqaaqay. Haddii aan wacay saraakiishii, waxay dhaheen caafimaadkaagii waxaa diiday agaasimaha BMBF ee Cabdirabbi baa diiday. Waxaan wacay agaasimihii caafimaadka, wuxuu yidhi caafimaadkaagii waxaa kansalay agaasimaha BMBF ee Cabdirabbi baa kansalay, isagaana diiday. Taliyihii ciidankan wacay, taliyihii ciidanka wuxuu igu jawaabay reerkiina u dhaawacantay. Anigu reer maahi, waxaan ahay nin askariya oo dalka iyo dadka u shaqaynaya baan ahay, oo muwaadin ah, habeen iyo maalin usoo jeeda dalkiisa iyo dadkiisa. Arrintaa ayaa igu dhacday. Muddo badan baan agaasimihii raadshay, agaasimihii taleefonka iga qaban waayey. Waxa weeye xafiiskiisaan ugu tegey, xafiiskiisi waxa weeye xoghayntiisa waxay tiri waxa weeye agaasimuhu cidna yaan la iisoo dayn buu yidhi, wixii askar ah, wixii ciidanka ka tirsan cidna yaan la iisoo dayn, aan mas-uul ahayn, sargaal ciidan aan ahayn. Marka aniga arrintaa ayaa igu dhacday haddaan ahay ciidamada BMBF. Keligeyna maahan arrintaa waxay ku dhacday ee waxaa ka mid ah dhammaan ciidamada BMBF oo dhan arrintaas ayaa ku wada dhacday, wayna wada haysataa, waana wax ku wada dhacay haddana taagan ilaa iyo hadda. Wax xaquuq ah iyo wax caafimaad ah iyo wax daryeela midna malihin. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan ka codsanaynaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, wasiirada, in aan helno xaquuqdii aan ku lahayn dalka iyo dadka. Dad u shaqeeya dalka iyo dadka baan nahay, habeen iyo maalina usoo jeeda, u halgamaya, dhaxanta aragti u fadhiya, ciridda aragti u fadhiya baan nahay. Marka waxaan rabnaa inaan helno daryeel caafimaad. Askari la leeyahay markuu dhaawacmo, asagoo u baahan dhiig joojin, asagoo u baahan daryeel caafimaad inuu helo, la leeyahay reerkiini waco, oo reerkii xaggee joogaa? Waxaa laga yaabaa deegaanka aan ku dhaawacnay ama dhibaato nagu soo galay in reerkayga uusan joogin, uusoo ku nooleen baa intii la raadinaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu nafta ka baxdo. Rag badan oo ka mid ah waxaa ku dhacday iyago intii reerkoodii lala sugay baa nafta ka baa waxaa ka baxday, nafti ka baxday, isbitaallada ku wada dhinteen. Dhibaatada ayaan qabnaa haddaan nahay ciidanka BMBF. Waxa weeye agaasimayaal horaana soo xukumi jiray oo waxa weye difaacyada ciidanka noogu imaan jireen oo waana soo booqan jireen oo waxa weye waxaan tabanayno oo dhan bay waxa weeye bayna weydiin jireen. Marka waxaan ka hadlayaa hadda agaasimayaashii. Hadda agaasimahan Cabdirabbi nooda noo isma aragno, nooma yimaado, wax nama su-aalo, dee un agaasimo unbuu noo yahay. Waxa weye wixii tabashaa iyo wixii cabashaa midna waxa weye nagalama ka qayb qaato. Difaacyada ciidanka nooguma yimaado, isma aragno, meeluu jooga ma aragno, dadka xataa kama naqaan. Marka dhibaatadaas ayaa niyo igu dhacday. Aniga nin dhallinyaraa baan ahay oo ciidamada ka tirsan badda Puntland, ahna afhayeenka ciidamada badda Puntland baan ahay. Arrintaasaa dhacday. Waxa weeye arrintaas waxaan rabnaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan in arrintayada dib loo eego oo aan helno daryeel caafimaad sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan rabnaa inay uga jawaabaan xukuumadda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Annugu Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynahayagii, sharaf iyo karaam naga mudan yahay. Waa la shaqaynaa habeen iyo maalin, waa usoo jeednaa. Ciidamada ugu badan oo sida gaarka ula shaqeeyaan nahay iyo sida wanaagsan iyo sida dhow, ma garatay? Haddana ay saasoo ay tahay, wax caafimaad ah kuma lihin, wax daryeela kuma lihin, wax xaquuqa kuma lihin, wax caafimaada ma lihin. Dhammaan caafimaadka, adeegyada caafimaadka waa waxaa noo dheer intaas in nala ka goosto dhammaan lacagihii aan qaadan jirnay oo gudnooyinka. Qofku markuu dhaawacmo oo la dhaho reerkiina ha ku daaweyso, waxaa ka go'aya dhammaan wixii mushaaraad uu qaadan jiray oo agab ahaa baa go'aya, hadday tahay caafimaad, hadday tahay daryeel kale, dhammaan waa go. Anigu hadda mushaarkii qayb ka mid aan qaybta, qaybna waa layga jaray. Waxaa la waa dhaawacantay, nin dhaawacaa tahay, anoo shaqaynaya oo dalkii iyo dadkii weliba u shaqaynaya baa layga jaray oo la yidhi waxa weeye intaasaa mushaarkii qaadanaysa, intaasna waa go'day. May wax daaweyna, may reerkayga ay daaweeyey. Dhibaatada qofka ay haysato aniga keliya ma ahan, ciidanka BMBF oo dhan weeye. Kuwa waxaa jira indhala, kuwa lugala, kuwa gacmuhu go-an yihiin, kuwa baraalisoo waxa weye isbitaal iska yaalla oo reerahoodii daaweystaan baa jira. Wax aniga keliya igu kooban maaha dhibaatadan. Marka waxa weye dhibaatadan waxaan rabnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu wax ka qabto oo waxa weye si hoose iyo si dhowba noo eego, arrintayda u eego oo wax xaliyaan rabnaa.
Cabdirabbina asagaa noo soo magacaabay, asagaa agaasimo nooga soo dhigay. Annagu agaasimayaal horaan soo xukumi jiray. Xilligii Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroolena soo xukumi jiray oo waxa weyn si wanaagsan noola dhaqmi jiray. Xilligii Cabdiweli, ina Xaaji Biixi nin la dhahana soo xukumi jiray, agaasimo noo ahaa. Xilligii magaranaysa Cabdiweli haddana nin la dhaho ina Xaaji Xasan baa asna agaasimo noo ahaa, oo meel walbo aan rabno ugu tegi jirnay, xaafiiskiisa ama gurigiisa ama hoygiisa markii dan naga soo gasho. Laakiin hadda Cabdirabbi wuxuu naga xirtay albaabadii oo dhan, wuxuu kanselay caafimaadkaygii, wuxuu kanselay gunooyinkaygii, wuxuu kanselay dhammaan wixii dowladda aan agab caafimaad ku lahayn iyo daryeel caafimaad buu kanselay. Saasoo ay tahay, Cabdirabbi annaga agaasimahayagi weeye. Xaquuq annaga mushaar jeebkiisa nagama siiyo, dowlado kalaana siiya mushaarka, Imaaraadkaana siiya wixii dhaqaalaha iyo wixii bajada iyo wixii caafimaada ayagaan ku. Laakiin asagu saasoo ay tahay wixii oo dhan buu naga joojiyey, naga hakiyey. Macnuhu ku hakiyena isaga unbaa dee sheegi doona.